Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cabdilaahi Ciro, waxaan ka codsanaynaa in wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha noogu soo magacaabo wasiir Tadhase, markaa ahaa ciyaartooy hore oo ahaa khabiir kubadda, xagga kubadda ku janjeera, oo nin kubadda wax ka garanaya. Kolba nin aan ehel u ahayn baa lasoo magacaabaa. Ninkaa dhallinyarada noolagu soo magacaabaan doonaa isboortiga gobolka Togdheer annagoo ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kan waxaan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay, madaxweyne, hambalyo. Halkan annagoo ah bahdii sboortiska, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha la doortay inuu noo magacaabo, uu magacaabo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Tadhase, ninkaasi oo ah aqoon-yahan aqoonta sboortiska lagu tuhmayo, ehelkii sboortiskana ah. Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, aanu leenahay, haddaanu maadaama aanay dhallinyaradii sboortiska ee gobolka ee maamulkii kooxaha, inna loo magacaabo xoogayaha oo loo magacaabo wasiirka. Aad nood mahadsantihin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hambalyaan leeyahay, madaxweyne, kusoo dhowow. Ilaahay xilkaa lagu doortay kugu asturo. Mar labaadka waxaan kelmad fariin codsi alaan ka dirayaa oo ah inuu wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha noogu magacaabo Yuusuf Nuux Tadhase, oo ah nin karti badan iyo aqoon badan u leh bahdeeda sportiska. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu fariinteedaasna madaxweynaha gaadho. Madaxweyne, dee kolle anagu dhallinyarada naho, adiga xilkaa dooni mayne, waxaan doonaynaa inaad fariinteedaa noo aqbashid insha Allahu tacaala. Ilaahayna xilkaa lagu doortay ha kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Intaa kadib, maanta waxaa halkan baaq uga diraya madaxweynaha cusub, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanan ka codsanaynaa inuu noo magacaabo wasiirka ayaga aanu la jecel lahay. Waxa weeyaan inuu sanadkan baahdayada sportska waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan uu wasiir noo noqdo mudane Tadhase, oo ah nin waxqabad fiican. Intii waxa weeyaan mucaaradka ahaana aanu ka aragnay dhaqdhaqaaq fiican iyo horumarin sportska. Iminkoo aanu codsanayno in naloo magacaabana uu yahay ninkii ugu mudnaa waxa weeyaan wasiir u noqon karaya bahda sportska, horumarin karaya. Waxa weeyaan halkaa ay maanta ciyaaru marayaanna waa meel fiican. Waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono Somaliland oo dhanna uu gaadhsiin doono waxa weeyaan horumarka ciyaareed ee kubadda cagta Somaliland. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa intaa inuu baaqiyaga waxa weeyaan ajiibo oo waxa weeyaan uu dee xukuumadda cusub waxa weeyaan uu qayb ka noqdo wasiirka Tadhase. Intaana waan ka codsanaynaa, alxamdulilah.
Magacayga Khaalid Muuse Cali Maxamuude oo ka tirsan isboortiga gobolka Togdheer. Waxaan doonaynaa madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu noo magacaabo wasiirka isboortiga inuu nooga dhigo Tadhase.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay bahda sportska gobolka Togdheer. Waxaan horta halkan marka koowaad aan u hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kuusoo hambalyeynaa haddaan nahay ciyaartooyadii gobolka Togdheer ama bahdii sportska. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, mid dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax u qabtay Ilaahay kaa dhigo. Madaxweyne, dee haddaan nahay bahdii sportska gobolka Togdheer, wax badan baanu tabanaynaa aanan naloo qaban. Waxaan rajeynaa, madaxweyne, haddaan nahay bahdii sportska gobolka Togdheer, inaad wasiirka ciyaaraha uu maanta aad nooga dhigtid si aan u helno waxqabadkii iyo wixii aan u baahnayn. Yuusuf Nuux Tadhase inaad nooga dhigtid wasiirka ciyaaraha, ninkaasoo ah nin howlkara, nin ciyaaraha iyo bahda sportska wax badan ka fahansan, nin ciyaartoy soo ahaan jiray oo kubaddii wax ka garanaya. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ninkaa wasiirka ciyaaraha aad nooga dhigtid, adigoo madaxweyne mahadsan. Halkana hambalyo waan kaaga soo diraynaa insha Allah. Madaxweyne, dhambaalkaygaas inuu kusoo gaadho ayaan rajaynaynaa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan u hambalyanayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida wacan usoo agaasimay doorashada, sida nabadaana inoogu riday. Waxaan sidoo kale aada ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan madaxweynaha aad iyo aad ugu ducaynaya inuu Ilahay ku asturo xilkaa weyn uu qaaday ee loo igmaday. Intaa ka bacdi, waxaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa, haddii aanu nahay bahda isboortiska gobolka Togdheer, in.
Wasaaraddan Jamhuuriyadda, wasaaraddan ciyaaraha in wax badan aanu ka tabanayno, taasoo aanu rajaynayno oo aanu ka codsanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu nagu dhiibo wasiir Yuusuf Tadhase, ninkaasoo aad iyo aad ula shaqeeyey isagoo xoghaye ah dhammaan bahda sportiska gobolka Togdheer iyo dhammaan bahda sportiska Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanayna, aanu kusoo celcelinayna, aanu carbaabaynaa in uu nooga dhigo wasiirka ciyaaraha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.